Soo dhawaada YouTube channelkayga. Maanta waxaan idin hayaa buskud fudud oo macaan oo saddex shay oo khaliyana ka kooban. Daawasho wacan. Waxaan soo qaadanaa koob iyo badh Nutella, Nutellana caadiga ahaa. Koob iyo badh Nutella meel ku shubanaa, bacdin xabad beed aynu Nutellihii ku daranaa. Waynu isdhex gelinaa, si fiican baynu isku dhex gelinaa Nutellaha iyo beedka. Waa buskud fudud oo macaan, waqti badanna idinka qaadaneen, ka faa'iidaysi wacan. Waxaanu soo qaadanaa imika koob daqiiqa ayaan ku darnaa, kolba in yar baynu ku shubaynaa, ku daraynaa. Markaa waan soo xashay, markaa soo xashay saas ii soo baxay. Xashitaan badanna kaagama baahna, in yar baad xashaysaa, saasuu soo baxayaa markaad soo xashtid. Markaa waad arkaysaa. Markaan soo xashay, circle circle yar baan u jarjarayaa, saasaan circle-ka ka dhigayaa, qacmeynu saa ku odhanaa. Markaa circle-ka yaanu weynaanin, waa inuu kuu yaryaraadaa si hadhow marka ovenka gelino yaanu aanu u weynaanin. Markaa saasaad ku wadaysaan. Soo tijaabiya, commentka igu soo qora haddaad ka hesheen. Wakaa saasaan circle-kii uga dhignay. Midi bayn soo qaadanaa, saasaan dhexda kaga odhanaa. Ama fartaad saa ku odhanaysaan dhexda, sida qof kastaa jecel yahay ayuu design garaysan karaa. Markaa saasa farta ugu yara godaysaan qunyar. Ovenkan gashadanaa 10 daqiiqo ayaan ku deydanaa. Wakaa markuu soo baxay ovenkan kasoo saaray. Waxaan ku darayaa imika, aan ku sharaxayaa caramel ama muxuu ahaa iyo qumbo, qofku hadba ku jecel yahay wuu ku sharaxan karaa. Imika bilaarkayga waan kusoo guranayaa. Maasha Allah, wakaa quruxdiisa waad arkaysaan, wuu macaan yahay, soo tijaabiya. Like, share, comment intuba waa xaggiina. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.